Gacantaada kheer Soomaali. Waa insha Allah. Waxaa farxad weyn maanta ii ah in aan soo booqdo dhaawacyadii 2000 oo dhowdhow gaadhaya qayb ka mid ah oo aad aragtaanoo Laascaanood lagu soo celiyey, in muddaana dibadda lagu hayey iyo caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii dhaawacyada haysay ee SSC ama Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay oo maanta iyagoo caafimaad qaba nagu soo celiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctoresa Farduus iyo Siciido iyo hablaha kale ee gobollada Sool iyo Sanaag degan. Farduus Siciid ay dee waxa weeye u tahay hormuudka, wasiirkana u tahay, agaasimahana u tahay gurigan wanaagsan ee ay diyaariyeen ee ay ugu talagaleen dhaawacyada wixii la soo celiyey in lagu hayo sidan quruxda badan ay u diyaariyeen, facilitiga faraha badan ay u diyaariyeen. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Farduus aad iyo aad bay u mahadsan tahay, iyo Siciido iyo hablaheeda kale communitiga ah. Taariikhda idin xusi doonta. Hadda waxaan soo booqday dhakhtarkii weynaa oo xalay baabuur dhacay oo rag dhowr iyo toban ku dhaawacmeen, waa leedan yihiin, qaarna way dhinteen. Haddeerna waxaan joognaa de gurigaas dhaawacyadii la soo celiyey oo disableka u badan ay joogaan. Dadka reer ACC waxaan leeyahay marnaba yay qalbadiina ka bixin, marnaba yaynan waxa weeye xusuustiina ka bixin dadka waxa weeye daraawiishta ee u halgamay dalkooda ee sidaa ku noqday. Intii naga dhimatay Ilaahayba ha u naxariistee, inta dhaawacantay marnaba qalbadiina yay ka bixin. Hablaha SSC-na ama hablaha Harti meel kastaba ha joogeen ama hablaha Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa lafdhabarta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn wey hablahaasi, ama gudaha joogeen ama dibad ha joogeen, halkaasay nagaga yaaleen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Garabkiina aan u taagannahay, Ilaahayna caafimaad haydin siiyo, lixdiina lixaadna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hawshii aad waxa weeye halkan aad maanta, waxaan umaleeyaa rag badan baa halka hadda aad degan tihiin dhaawacay ka soo gaadheen, ragna ay ku dhinteen. Weydinkaas sida wanaagsan u jooga. Nabadgelyaduna nin walba waxa weeye dan baa ugu jirta. Cid allaaliya ciddii Soomaaliya nabadgelyo noo haysa, ama deris ha noqoto ama ha dheeraato, diyaar baanu nahay. Annagoo sidaa u naafownay haddana nabadgelyo diyaar baanu nahay. Cuqdadna ma qabno, ciilna ma qabno. Gacantaada kheer Soomaali. Waa insha Allah. Waxaa farxad weyn maanta ii ah in aan soo booqdo dhaawacyadii 2000 oo dhowdhow gaadhaya qayb ka mid ah oo aad aragtaanoo Laascaanood lagu soo celiyey, in muddaana dibadda lagu hayey iyo caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii dhaawacyada haysay ee SSC ama Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay oo maanta iyagoo caafimaad qaba nagu soo celiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctoresa Farduus iyo Siciido iyo hablaha kale ee gobollada Sool iyo Sanaag degan. Farduus Siciid ay dee waxa weeye u tahay hormuudka, Wasiirkana u tahay, agaasimahana u tahay, gurigan wanaagsan ee ay diyaariyeen ee ay ugu talagaleen dhaawacyada wixii la soo celiyey in lagu hayo, sidan quruxda badan ay u diyaariyeen, facilitiga faraha badan ay u diyaariyeen, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Farduus aad iyo aad ba u mahadsan tahay, iyo Siciido iyo hablaheeda kale communitiga ah, taariikhda idin xusi doonta. Hadda waxaan soo booqday dhakhtarkii weynaa oo xalay baabuur dhacay oo rag dhowr iyo toban ku dhaawacmeen, waa leedan yihiin, qaarna way dhinteen. Haddeerna waxaan joognaa ede gurigaas dhaawacyadii la soo celiyey oo disableka u badan ay joogaan. Dadka reer ACC waxaan leeyahay, marnaba yay qalbadiina ka bixin, marnaba yaynan waxa weeye xusuustiina ka bixin dadka waxa weeye daraawiishta ee u halgamay dalkooda ee sidaa ku noqday. Intii naga dhimatay Ilaahayba ha u naxariistee, inta dhaawacantay marnaba qalbadiina yay ka bixin. Hablaha SC na ama hablaha Harti meel kastaba ha joogeen ama hablaha Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa lafdhabarta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn wey hablahaasi, ama gudaha joogeen ama dibad ha joogeen, halkaasay nagaga yaaleen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Garabkiina aan u taagannahay, Ilaahayna caafimaad haydin siiyo, lixdiina lixaadna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hawshii aad waxa weeye halkan maanta waxaan umaleeyaa rag badan baa halka hadda aad degan tihiin dhaawacay ka soo gaadheen, ragna ay ku dhinteen. Weydinkaa sida wanaagsan u jooga. Nabadgelyaduna nin walba waxa weeye dan baa ugu jirta. Cid allaaliya ciddii Soomaaliya nabadgelyo noo haysa, ama deris ha noqoto ama ha dheeraato, diyaar baanu nahay. Annagoo sidaa u naafownay haddana nabadgelyo diyaar baanu nahay. Cuqdadna ma qabno, ciilna ma qabno. Gacantaada khayr Soomaaliya. Insha Allah. Waxaa farxad weyn maanta ii ah in aan soo booqdo dhaawacyadii 2000 oo dhowdhow gaadhaya qayb ka mid ah oo aad aragtaanoo Laascaanood lagu soo celiyey, in muddaana dibadda lagu hayey iyo caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii dhaawacyada haysay ee ACC ama Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay oo maanta iyagoo caafimaad qaba nagu soo celiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctoresa Farduus iyo Siciido iyo hablaha kale ee gobollada Sool iyo Sanaag degan. Farduus Siciid ay dee waxa weeye u tahay hormuudka, wasiirkana u tahay, agaasimahana u tahay, gurigan wanaagsan ee ay diyaariyeen ee ay ugu talagaleen dhaawacyada wixii la soo celiyey in lagu hayo, sidan quruxda badan ay u diyaariyeen, facilitiga faraha badan ay u diyaariyeen, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Farduus aad iyo aad ba u mahadsan tahay, iyo Siciido iyo hablaheeda kale communitiga ah, taariikhda idin xusi doonta. Hadda waxaan soo booqday dhakhtarkii weynaa oo xalay baabuur dhacay oo rag dhowr iyo toban ku dhaawacmeen, waa leedan yihiin, qaarna way dhinteen. Haddeerna waxaan joognaa ede gurigaas dhaawacyadii la soo celiyey oo disableka u badan ay joogaan. Dadka reer ACC waxaan leeyahay, marnaba yay qalbadiina ka bixin, marnaba yaynan waxa weeye xusuustiina ka bixin dadka waxa weeye daraawiishta ee u halgamay dalkooda ee sidaa ku noqday. Intii naga dhimatay Ilaahayba ha u naxariistee, inta dhaawacantay marnaba qalbadiina yay ka bixin. Hablaha SC na ama hablaha Harti meel kastaba ha joogeen ama hablaha Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa lafdhabarta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn wey hablahaasi, ama gudaha joogeen ama dibad ha joogeen, halkaasay nagaga yaaleen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Garabkiina aan u taagannahay, Ilaahayna caafimaad haydin siiyo, lixdiina lixaadna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hawshii aad waxa weeye halkan maanta waxaan umaleyaa rag badan baa halka hadda aad degan tihiin dhaawacay ka soo gaadheen, ragna ay ku dhinteen. Weydinkaas sida wanaagsan u jooga. Nabadgelyaduna nin walba waxa weeye dan baa ugu jirta. Cid allaaliya ciddii Soomaaliya nabadgelyo noo haysa, ama deris ha noqoto ama ha dheeraato, diyaar baanu nahay. Annagoo sidaa u naafownay haddana nabadgelyo diyaar baanu nahay. Cuqdadna ma qabno, ciilna ma qabno. Gacantaada khayr samaada insha Allah. Waxaa farxad weyn maanta ii ah in aan soo booqdo dhaawacyadii 2000 oo dhowdhow gaadhaya qayb ka mid ah oo aad aragtaanoo Laascaanood lagu soo celiyey, in muddaana dibadda lagu hayey iyo caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii dhaawacyada haysay ee SSC ama Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay oo maanta iyagoo caafimaad qaba nagu soo celiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctoresa Farduus iyo Siciido iyo hablaha kale ee gobollada Sool iyo Sanaag degan. Farduus Siciid ay dee waxa weeye u tahay hormuudka, wasiirkana u tahay, agaasimahana u tahay, gurigan wanaagsan ee ay diyaariyeen ee ay ugu talagaleen dhaawacyada wixii la soo celiyey in lagu hayo, sidan quruxda badan ay u diyaariyeen, facilitiga faraha badan ay u diyaariyeen, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Farduus aad iyo aad ba u mahadsan tahay, iyo Siciido iyo hablaheeda kale communitiga ah, taariikhda idin xusi doonta. Hadda waxaan soo booqday dhakhtarkii weynaa oo xalay baabuur dhacay oo rag dhowr iyo toban ku dhaawacmeen, waa leedan yihiin, qaarna way dhinteen. Haddeerna waxaan joognaa de gurigaas dhaawacyadii la soo celiyey oo disableka u badan ay joogaan. Dadka reer ACC waxaan leeyahay, marnaba yay qalbadiina ka bixin, marnaba yayna waxa weeye xusuustiina ka bixin dadka waxa weeye daraawiishta ee u halgamay dalkooda ee sidaa ku noqday. Intii naga dhimatay Ilaahayba ha u naxariistee, inta dhaawacantay marnaba qalbadiina yay ka bixin. Hablaha SSC-na ama hablaha Harti meel kastaba ha joogeen ama hablaha Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa lafdhabarta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn wey hablahaasi, ama gudaha joogeen ama dibad ha joogeen, halkaasay nagaga yaaleen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Garabkiina aan u taagannahay, Ilaahayna caafimaad haydin siiyo, lixdiina lixaadna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hawshii aad waxa weeye halkan maanta waxaan umaleyaa rag badan baa halka hadda aad degan tihiin dhaawacay ka soo gaadheen, ragna ay ku dhinteen. Weydinkaas sida wanaagsan u jooga. Nabadgelyaduna nin walba waxa weeye dan baa ugu jirta. Cid allaaliya ciddii Soomaaliya nabadgelyo noo haysa, ama deris ha noqoto ama ha dheeraato, diyaar baanu nahay. Annagoo sidaa u naafownay haddana nabadgelyo diyaar baanu nahay. Cuqdadna ma qabno, ciilna ma qabno.
Gacantaada khayr Soomaali. Waa insha Allah. Waxaa farxad weyn maanta ii ah in aan soo booqdo dhaawacyadii 2000 oo dhowdhow gaadhaya qayb ka mid ah oo aad aragtaanoo Laascaanood lagu soo celiyey, in muddaana dibadda lagu hayey iyo caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii dhaawacyada haysay ee SSC ama Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay oo maanta iyagoo caafimaad qaba nagu soo celiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctoresa Farduus iyo Siciido iyo hablaha kale ee gobollada Sool iyo Sanaag degan. Farduus Siciid ay dee waxa weeye u tahay hormuudka, wasiirkana u tahay, agaasimahana u tahay, gurigan wanaagsan ee ay diyaariyeen ee ay ugu talagaleen dhaawacyada wixii la soo celiyey in lagu hayo, sidan quruxda badan ay u diyaariyeen, facilitiga faraha badan ay u diyaariyeen. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Farduus aad iyo aad buu mahadsan tahay, iyo Siciido iyo hablaheeda kale communitiga ah. Taariikhda idin xusi doonta. Hadda waxaan soo booqday dhakhtarkii weynaa oo xalay baabuur dhacay oo rag dhowr iyo toban ku dhaawacmeen, waa leedan yihiin, qaarna way dhinteen. Haddeerna waxaan joognaa de gurigaas dhaawacyadii la soo celiyey oo disableka u badan ay joogaan. Dadka reer ACC waxaan leeyahay, marnaba yay qalbadiina ka bixin, marnaba yayna waxa weeye xusuustiina ka bixin dadka waxa weeye daraawiishta ee u halgamay dalkooda ee sidaa ku noqday. Intii naga dhimatay Ilaahayba ha u naxariistee, inta dhaawacantay marnaba qalbadiina yay ka bixin. Hablaha SSC-na ama hablaha Harti meel kastaba ha joogeen ama hablaha Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa lafdhabarta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn wey hablahaasi, ama gudaha joogeen ama dibad ha joogeen, halkaasay nagaga yaaleen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Garabkiina aan u taagannahay. Ilaahayna caafimaad haydin siiyo, lixdiina lixaadna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hawshii aad waxa weeye halkan maanta waxaan umaleeyaa rag badan baa halka hadda aad degan tihiin dhaawacay ka soo gaadheen, ragna ay ku dhinteen. Weydinkaas sida wanaagsan u jooga. Nabadgelyaduna nin walba waxa weeye dan baa ugu jirta. Cid allaaliya ciddii Soomaaliya nabadgelyo noo haysa, ama deris ha noqoto ama ha dheeraato, diyaar baanu nahay. Annagoo sidaa u naafownay haddana nabadgelyo diyaar baanu nahay. Cuqdadna ma qabno, ciilna ma qabno. Gacantaada khayr Soomaali. Waa insha Allah. Waxaa farxad weyn maanta ii ah in aan soo booqdo dhaawacyadii 2000 oo dhowdhow gaadhaya qayb ka mid ah oo aad aragtaanoo Laascaanood lagu soo celiyey, in muddaana dibadda lagu hayey iyo caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii dhaawacyada haysay ee SSC ama Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay oo maanta iyagoo caafimaad qaba nagu soo celiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctoresa Farduus iyo Siciido iyo hablaha kale ee gobollada Sool iyo Sanaag degan. Farduus Siciid ay dee waxa weeye u tahay hormuudka, wasiirkana u tahay, agaasimahana u tahay, gurigan wanaagsan ee ay diyaariyeen ee ay ugu talagaleen dhaawacyada wixii la soo celiyey in lagu hayo, sidan quruxda badan ay u diyaariyeen, facilitiga faraha badan ay u diyaariyeen, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Farduus aad iyo aad buu mahadsan tahay, iyo Siciido iyo hablaheeda kale communitiga ah, taariikhda idin xusi doonta. Hadda waxaan soo booqday dhakhtarkii weynaa oo xalay baabuur dhacay oo rag dhowr iyo toban ku dhaawacmeen, waa leedan yihiin, qaarna way dhinteen. Haddeerna waxaan joognaa ede gurigaas dhaawacyadii la soo celiyey oo disableka u badan ay joogaan. Dadka reer ACC waxaan leeyahay, marnaba yay qalbadiina ka bixin, marnaba yaynan waxa weeye xusuustiina ka bixin dadka waxa weeye daraawiishta ee u halgamay dalkooda ee sidaa ku noqday. Intii naga dhimatay Ilaahayba ha u naxariistee, inta dhaawacantay marnaba qalbadiina yay ka bixin. Hablaha SC na ama hablaha Harti meel kastaba ha joogeen ama hablaha Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa lafdhabarta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn wey hablahaasi, ama gudaha joogeen ama dibad ha joogeen, halkaasay nagaga yaaleen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Garabkiina aan u taagannahay, Ilaahayna caafimaad haydin siiyo, lixdiina lixaadna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hawshii aad waxa weeye halkan maanta waxaan umaleeyaa rag badan baa halka hadda aad degan tihiin dhaawacay ka soo gaadheen, ragna ay ku dhinteen. Weydinkaa sida wanaagsan u jooga. Nabadgelyaduna nin walba waxa weeye dan baa ugu jirta. Cid allaaliya ciddii Soomaaliya nabadgelyo noo haysa, ama deris ha noqoto ama ha dheeraato, diyaar baanu nahay. Annagoo sidaa u naafownay haddana nabadgelyo diyaar baanu nahay. Cuqdadna ma qabno, ciilna ma qabno.